Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka degmada Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Ciinte ayaa kelmado soo dhaweyn ah u jeediyay wafdiga wasiirka.
Salaan kadib, maanta waxaa inoo sharaf ah inaan soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo magaalada Jowhar maanta inoogu yimid, isagoo aan rajaynayno safar booqasho gaaban iyo ukurgalid dhalinyarada Hirshabeelle.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeedada ay u soo gaareen magaalada Jowhar isaga iyo wafdigiisa.
Intaas kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay anigu lafteeda magaaladan oo aan kasoo daahay, ahayd inaan intaan ka hormar kasoo degdego, laakiin maanta Ilaahay saanqaadka qoray inaan maanta joogo, igu soo dhaweyneysaan, waxay ii tahay farxad aan lasoo qiyaasi karin. Waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha aan joogay iyo hadduu ilaa yiraahdo waqtigaan wada joognana dhammaan inaan booqan doono, u kuurgali doono xaaladda dhabta ah ee dhalinyarada. Runtii waxaana ka socdaan ogahay, markhaati ka ahay labadii sano ugu dambeysay iyo labadii sano iyo barka baan dhaho, dadaalo badan dhalinyarada hogaankooda, wasaaradooda oo isku tashaday, dowladooda aaminay, taageero ka helay. Runtii waxaa ka socdo dadaalo badan, firfircooni badan guud ahaan stateka, gaar ahaan magaaladan. Intaba mataqaanaa waxaan ahaa qof la socday dhaqdhaqaaqadooda iyo dadaaladooda. Waxaan rajeynaya inta dhiman hadduu ilaa yiraahdo, waagii hore hadday ii ahayd sheeko iyo qof looga waramo, inaan xaqiiqda dul istaago, u kuurgalo. Waana rajeynaya insha Allah inaan isxaal wareysan doono si dhow. Marka waxaan rabaa uun keliya hadda inaan idinkaga mahad celiyo waqtigiina, dadaalkiina.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.